Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiib yaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub Idraac. Waxaanu ku hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta. War kooxdii Real Madrid ahayd qorshe ayay u keentay ninkii la dhihi jiray Nico Paz. Waxa ay heshiis la gaadhay kooxda la yiraahdo Como oo amaah ugula ciyaarayay. Hadeer waxa weeye Como waxa weye si rasmiya ayay u iibsatay baa layiri, ama ay u iibsanaysaa ninka la yiraahdo Nico Paz. Laakiin Como isaga laftirkiisu waa uu doonayay baa layiri, maadaama uu arkay Jose Mourinho in uusan iyo kooxda Real Madrid aanu seasonkan bilaaban doona boos ka helaynin. Marka waxa uu go'aan ku gaaray inuu lasii joogo kooxda Como. Haddana heshiiska ay gaareen kooxaha Como iyo Real Madrid waxa weeye 60 milyan oo lacagta oo euro ayay ku qaadanaysaa ninka la yiraahdo kooxda Como. Sidaas oo ay tahay, haddana heshiiskiisa waxaa ku jirta in Real Madrid ay dib u soo ceshan doonto waqtigii, ma garanaysaa, ay iska iibinayso kooxda Como. Heshiiskiisa waxaa ku jirta inay dib usoo iibsan doonto ama xaquuq ama ay xaq u leedahay mustaqbalka. Marka qodobkaas ay ku darsanaysaa kooxda la yiraahdo Real Madrid. Haddaba Como diyaar bay u tahay baa layiri inay Nico Paz ay, magaranaysaa, iibsato oo ay kooxda Real Madrid ka iibsato. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Leo Messi ahaa waxaa la leeyahay kulanka Jordan ma doonayo inuu, magaranaysaa, kusoo bilowdo ama waqti badan ciyaaro, laakiin ugu yaraan waxa uu doonayaa inuu daqiiqada yar ciyaaro kulankaas, maadaama uu waxa weye isku diyaarinayo kulanka 32da. Marka waxa uu rabaa baa layiri in uu waqti yar ka ciyaaro kulanka Jordan, maadaama ay usoo baxeen wareega xiga kooxda xulka qaranka Argentine. Marka waxaa la leeyahay Messi ma doonayo inuu, magaranaysaa, kulankaas uu kusoo bilowdo ama uu daqiiqado badan ciyaaro. Sababta uu doonayo baa layiri inuu waqti yar ciyaarana waxay tahay inuu ilaalinayo fitnesskiisa iyo jirkiisa, iyo inaanu, magaranaysaay, dee waqti badan kubadda ka maqnaan darteed ayuu u rabaa baa layiri. Haddaba saaxiibayaal, kooxda AC Milan ayaa waxa ay heshiis la gaartay Gonzalo Ramos ayay waxa weye heshiis la gaareen oo ka tirsan kooxda PSG. Haddaba waxa uu noqonayaa baa layiri Gonzalo Ramos ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee ay soo iibsato kooxda AC Milan tan iyo markii ay Rafael Leao soo iibsatay 2019kii. Sidoo kale baa layiri wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka, magaranaysa, ugu qaalisanaa Serie A-da Talyaaniga tan iyo Romelu Lukaku oo ay kooxda Inter Milan kusoo iibsatay 74 milyan 2019kii. Haddaba Gonzalo Ramos oo ka ciyaara horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ayuu u dhaqaaqday kooxda AC Milan oo ay dooneysaa inay safkeeda keento weeraryahankan khatarta badan ee reer Portuguese ayay dooneysaa. Ruben Amorim iyo kooxda AC Milan waa loo dhisayaa. Marka waxa weeye ninkaas xaggaas ayuu mari doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninka la yihahda Endrick Real Madrid ma qorsheynayso inay amaah kale ku dirto, maadaama seasonkii lasoo dhaafay ay ku iibi amaah ahaan ugu dirtay Olympique Lyon, isagoo 21 ciyaarood ama 21 kulan oo ciyaaray sideed goolna dhaliyey, sideed goolna caawiyey. Marka waxaa la leeyahay Jose Mourinho waxa uu doonayaa inuu ciyaaryahankan sii haysto oo uu, magaranaysa, safkiisa ku xoojiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Konrad Laimer oo u ciyaara kooxda Bayern Munich, Bayern heshiiskii ayay u kordhisay. Waxaa la leeyahay heshiis cusub ayay la gaadhay oo ay ugu kordhisay tan iyo 2029ka. Heshiis socon doona ayay Laimer kooxda Bayern Munich, magaranaysa, ayay u kordhisay. Mushaar ahaanna waxa uu qaadan doonaa in ka badan 10 milyan sanadkii oo ay ku jiraan bonusyo iyo gunooyin. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa lala xiriirinayaa xidiga Bruno Guimaraes, kaas oo u ciyaara kooxda Newcastle. Dalabkiisa waxay ku dooneysaa lacag ka badan iyaduna 60 milyan oo ay dooneyso inay safkeeda ku xoojiso. Waa wararka xanta ee la sheegayo. Adduunka ayaa meel xiiso badan maraya, iyadoo, magaranaysaay, hadeerna wareega 32da laisku soo beegmay oo xulal waaweyn ay isqaban doonaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay xulalka haray waxaa ka mid ah Turkiga. Turkiga xalay ayuu haray, isagoo, magaranaysaay, inkasta uu badiyey haddana, laakiin badiskaas ay badiyeen xataa waxba uma tarin, maadaama labadii kulan ee ku horreeyey labadaba laga badinayey. Ciyaaryahankooda, magaranaysa, mustaqbalka ee Arda Guler ee u ciyaara kooxda Real Madrid waxa uu yiri isagoo, magaranaysaay, mar uu la hadlayey.
Waxa uu yiri wariyaasha, si fiican umaan ciyaarin buu yiri labadii kulan hore, dhammaanteenna si fiican umaan ciyaarin buu yiri. Wax kasta oo la dhahona waa sax. Wuxuu leeyahay si xun ayaan u ciyaarnay, waana magaranaysaa, waana ka harnay tartanka. Waxaan rajeynayaa inaan mustaqbalka soo kaban doono oo aanu tan wax ka badan ka baran doono. Waxaa la yiri niyadeedu way hooseysay. Marka waan aqbalaynaa buu yiri dhaleecaynta dhammaan taageerayaasha ka Arda Güler iyo xulka Turkigaba diyaaradooda ayay raacayaan, Turkigana waa ay ka degayaan oo waxa weeye way uga dhamaatay World Cup maadaama ay ka hareen iyaga iyo Curacao iyo xulal kaloo waxaa soo haray waxa weeye badan in xulal kalena oo ay Senegal ka mid yihiin ayaa soo haray, xulal kale oo ay magaranaysaa ay ka mid yihiin Norway iyo Faransiiskana caawa ayay ciyaari doonaan.